Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Geelle iyo Sooyaal TV oo idin leh maalin wanaagsan. Waa Sabti, bisha Februarina waa 1, sanadkuna waa 2025. Haddaba waxaynu barnaamijkeena maanta aynu ku eegi doonaa Israa'iil waxa ay dagaalka u gashay sidii ay sheegtay inay Xamaas meesha ka saari doonto, waana ku fashilantay, iyada oo barnaamijka Israa'iil ay ku taageerayaan waddamo Carbeed iyo dowladaha reer galbeedka. Haddana taasi waa u socon weyday. Inkastoo Israa'iil Xamaas ka adkaan weyday, haddana waxa ay ku guulaysatay inay xasuuqdo shacabkii reer Falastiin ee halkaas ku noolaa, isla mar ahaantana waxay burburisay Marinkii Gasa oo ay ka dhigtay magaalooyin la isku dumiyey oo aan lagu noolaan karin. Xabad joojinta Gasa laga hirgeliyey waxa ay suurtogelisay in kumanaan dad ihi ay ku laabtaan waqooyiga Gasa, taasoo ku adkaanaysa in Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka. Haddaba waxaa soo baxaya doodo iyo aragtiyo ku saabsan yaa maamulaya Gasa haddii Xamaas meesha laga saaro. Tan kale, Xamaas ma dagaal ayaa meesha looga saarayaa mise wadahadal? Haddaba mawduucaas ayaanu maanta ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhacdooyinka maanta. Maamulka Falastiiniyiinta ee hogaamiye Maxamuud Cabbaas ayaa u sheegay Maraykanka inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan Xamaas haddii taasi tahay qiimaha ay ku heli doonaan awoodda marinka Gasa, sida ay daaha ka qaaday warbaahinta Middle East Eye. Qorshahan waxaa Talaadadii u soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Steve Witkoff, Xuseen Al Sheikh oo ah sarkaal sare oo Falastiini ah, intii lagu guda jiray kulan ka dhacay magaalada Riyaad. Waxaa qorshaha loo soo bandhigay laga yaabaa inuu noqdo beddelka madaxweynaha da'da ah ee Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, sida ay la wareedyo Falastiiniyiin ay sheegeen. Qorshaha maamulka Falastiiniyiintu waxa uu xusayaa in Gasa ay maamuli doonaan guddi intooda badani ee ka iman doonaa dibadda marinka Gasa. Kulanka Sheikha iyo Witkoff waxaa fududeeyey Sacuudiga kadib markii Witkoff uu diiday inuu kula kulmo maamulka Falastiiniyiinta gudaha Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay ila wareedyo sheegeen. Witkoff ayaa markaa kadib u safray Israa'iil si uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la yaab leh inuusan wax shaki ah ka qabin booqashadii uu Witkoff ku tegay Gasa, isagoo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee Maraykanka ee booqda marinka Gasa 15 sano gudahood, isagoo diiday inuu maamulka Falastiiniyiinta kula kulmo Ramallah. Sacuudiga ayaa dhexdhexaadiyey kulanka Maraykanka iyo maamulka Falastiiniyiinta, balse ma aysan eegin qorshaha ka hor inta aysan maamulka Falastiiniyiintu u soo bandhigin Witkoff, sida uu sheegay Ilawareed. Haddaba su-aasha waxa weeye, yay u wadaan Falastiiniyiintu ama maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah inuu maamulo Gasa? Waase kuma ninka la yidhaahdo Siyaad Abu Caamir oo ah ninka ay u wadaan in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu doonayo inuu maamulo marinka Gasa? Sayid Abu Caamir oo ka mid ahaa la taliyayaashii muddada dheer u shaqaynayay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa noqon doona, sida ay rabaan maamulka Falastiiniyiintu, hogaamiyaha dhabta ah ee maamulka Gasa, isagoo guddoomin doona guddi maamula halkaasi. Waxaa la siin doonaa awood aada u ballaaran, isagoo noqon doona ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta Maxamed Mustafa. Abu Caamir wuxuu ku dhashay marinka Gasa sanadkii 1950-kii. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo shakhsi ay aqbali karaan maamulka Trump, maadaama uu sidoo kale haysto dhalashada Maraykanka. Wuxuu shahaadada PhD-ga ka qaatay jaamacadda Georgetown, wuxuuna la soo shaqeeyey oo uu noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen sanadkii 2013-kii ilaa 2024-kii. Siyaad Abu Caamir waxa uu si firfircoon muddooyinkii u dambeeyey uga shaqaynayay sidii maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah dib loogu soo celin lahaa xukunka marinka Gasa. Wuxuu sidoo kale ka hor yimid maalgelin dib u dhiskii Gasa kadib dagaalkii 2014-kii. Xilligaas, isagoo la hadlaya The Wall Street Journal, Wuxuu yidhi, markaa dibudhiska laga hadlayo, waxaa sidoo kale laga hadlayaa soo laabashada maamulka Falastiiniyiinta iyo inay Gasa ay hoos timaado xukuumadda dib u heshiisiinta. Inkasta oo maamulka Falastiiniyiintu ay u sheegeen maamulka Trump inay diyaar u yihiin inay dagaal la galaan Xamaas, haddana sarkaal sare oo ka tirsan difaaca Maraykanka ayaa u sheegay warbaahinta Middle East Eye inay arrintaasi ay tahay riyo maran. Sarkaalku wuxuu xusay in maamulka Falastiiniyiintu aysan lahayn awood milatari oo ay kula dagaalamaan Xamaas, wuxuuna intaa ku daray inay u baahnaan doonaan taageero ciidan laga yaabo inay ka helaan dalal Carbeed ama shirkado ciidan oo gaar loo leeyahay oo nooca calooshoodu shaqaystayaasha ah. Sanadkii 2007-dii dagaal ayaa ka qarxay marinka Gasa kadib markii Xamaas ay ku guulaysatay doorashooyinkii baarlamaanka ee 2006-dii. Ugu dambeyntii Xamaas waxay xukunkeeda ku xoojisay Gasa, halka Fatax ay xukunto Daanta Galbeed ee la haysto. Dadaaladii dib u heshiisiinta labada dhinacna waa ay guuldaraysteen. Bilihii lasoo dhaafay Xamaas waxa ay sumcad ku yeelatay taageerada shacabka ee Gasa iyo abaabulka ciidan, gaar ahaan xilliyadii la isdhaafsanayay maxaabiista. Ciidamada Xamaas waxa ay si xora ugu dhaqaaqeen Gasa, iyagoo si nidaamsan u fulinaya isweydaarsiga maxaabiista, taas oo ay ku farxeen kumanaan Falastiiniyiin ah oo goobjoog ka ahaa dhacdooyinkaasi. Dhacdooyinkaas waxay cadaadis horleh ku kordhiyeen maamulka Falastiiniyiinta. Tan iyo bishii Disembar maamulka Ramallah waxay dagaal ka wadeen xerada qaxootiga ee Janiin, halkaas oo ay ku beegsanayeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Maxamuud Mustafa oo ah ra-iisul wasaaraha Falastiiniyiinta ayaa hore ugu sheegay Middle East Eye in hoggaanka maamulka Falastiiniyiintu uu ka baqayo in maalgelintiisa laga weeciyo, taasoo keeni karta in xukunka siyaasadeed uu si buuxda ugu wareego Gasa, halka Raamallahna laga dhigo mid aan awood lahayn. Hoggaanka da'da ee Ramallah ee Maxamuud Cabbaas wuxuu dubdhexaad u ahaa qorshaha maamulka Biden ee maamul cusub oo Gaso loo dhiso dagaalka kadib. Laakiin Trump tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, maamulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed wuxuu u eegayay si jilicsan, islamarkaana wuxuu sheegay inuusan wax dana ka lahayn Gasa oo uu ku tilmaamay goob burbursan oo qashin ka buuxo, loona baahan yahay in dadka iyo qashinka laga nadiifiyo. Trump wuxuu ugu baaqay Urdun iyo Masar inay qaataan Falastiiniyiinta Gasa, isagoo yidhi waa in gebi ahaanba meesha laga nadiifiyaa. Muddadiisii koowaad ee xilka, Trump wuxuu hoos u dhigay xiriirka Maraykanka iyo maamulka Falastiiniyiinta ee Ramallah, isagoo xiray qunsuliyaddii Maraykanka ee Falastiiniyiinta iyo xafiiskii ururka xoreynta Falastiiniyiinta PLO ee ku lahaayeen Washington. Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump iyo islamarkaana la taliya uu ahaa xilligaas, wuxuu nibcaa maamulka Falastiiniyiinta, wuxuuna dadaal badan geliyey in Maraykanku joojiyo wada shaqaynta maamulkaas. Taa beddelkeed Trump wuxuu jaray gargaarkii Maraykanka ee maamulkaasi uu siin jiray. Bishii Maarch 2024-kii, Kushner wuxuu xitaa soo jeediyey qorshe Falastiiniyiinta si khasab ah looga barakicinayo Marinka Gasa. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa hore ugu sheegay Middle East Eye in maamulka Falastiiniyiinta ay ku adkaan doonto inay kasbato taageerada Trump. Dhanka kale, dowladda Imaaraadka Carabta oo maamulka Maxamuud Cabbaas aada uga soo horjeeda ayaa waxay u arkaan arrinta Gasa inay tahay fursad weyn oo lagu bedeli karo hoggaanka Falastiiniyiinta. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ciidamo nabad ilaalina u dirto Gasa haddii maamulka Maxamuud Cabbaas meesha laga saaro. Sarkaal Masri ah ayaa hore ugu sheegay warbaahinta in Cabbaas uu aada uga carooday soo jeedintaasi. Waxaa jira khilaaf ka dhex jira hoggaanka siyaasadeed ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Maxamuud Cabbaas oo Daanta Galbeed sida la sheegay u maamulayay si kale talisnimo ah tan iyo 2006-dii, iyo Maxamed Dahlaan oo hore uu ahaa ninka ugu awooda badan Fatax ee Gasa. Dahlaan wuxuu ku nool yahay hadda dalka Imaaraadka Carabta, wuxuuna u shaqeeyaa qoyska Al Nahyaan ee xukuma dalkaasi. Inkasta oo laga eriyay Fatax.
Haddana wuxuu weli haystaa taageero gudaha Gaza iyo Daanta Galbeed, gaar ahaan xisbiga Fatax. Sacuudigu wuxuu noqon karaa xudunta mustaqbalka Gasa, maadaama uu leeyahay dhaqaale lagu dhiso marinkaasi. Wuxuu sidoo kale si dhexdhexaada ula macaamilay kooxaha Falastiiniyiinta, taasoo ka duwan sida Imaaraadku ay ula dhaqantay Falastiiniyiinta. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn waxa ay hore u mucaaradsanaayeen Xamaas intii lagu jiray gugii Carabta, balse Sacuudigu wuxuu noqday mid u furfuran kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan wuxuu si cad u sheegay in Israa'iil ay Gasa ka wado xasuuq, halka dalka Isutaga Imaaraadka Carabtuna ay xoojisay xiriirka iyo wada shaqaynta dhow ay la leedahay Israa'iil, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku uu si rasmi ah u martiqaaday dhiggiisa Israa'iil. Sidoo kale dalka Sacuudi Carabiya ka hor 7-dii Oktoobar 2023-kii wuxuu ku martigeliyey dalkiisa Ismaaciil Haniya oo ahaa hogaamiyihii Xamaas, kaasoo Israa'iil ay dishay bishii Julaay 2024-kii.